Omarow, horta media in badan baad haysatay sidaad maalintuu u waalatay ilaa maanta, laakiin iminka anaa waashay Omarow. Nin walbana markuu waashuunbuu 20,000 iyo 30,000 daawataa. Iminka anaa waashayo, shalay baan waashay anigu Omarow. Sida caadiga ah waxaan kuu sheegaya Omarow, habartan silmar masaarta ah iyo adigaba Meeshan si toosaad uga baxaysaan.
Amiir.
Khaniis khaniisku dhalay. Shalayna markaad lagu geeyay Kenya joogtay, khaniis futada laga wasto oo futadiisa Kenya ku joogaday. Maantana khaniis khaniis dhalay baad ahayd oo fanaan noqday, weligaba dhal khaniis baad ahayd. Saara, waxaan leeyahay, haddaad si deg dega aada uga fogaan weydo Omar oo aan mar dambe ku maqlo adigoo leh Omar baan jecela, wixii ku gaadha anigu kuma gaadhsiinin. Ilaahay waa kaiga sarreeya, cadaabaha ku jirhsiinaya. Ama qosol wanaag ha lagu idhahdo, ama siil wanaag ha lagu idhahdo, ama futo wanaag ha lagu idhahdo. Naa miyaad futo macaan tahay naaye? Yah, ninkan waa khaniis weeyaan. Futadiisu xitaa uu ku galay triangle-ka ku galay. Maxaa adiga ku geeyey meesha naaya? Mise tan xuna garacyeelaydaa baad ismoodaysaa ee farta xaaji la idhahdo ee toddobada jeer garcatay? Oomaar baa laba jeer ay futada iska wasteeno. Labadii Oomaar ay futada ka wasteen muu garcanin, iyadoo labadu wasee way garcatay. Farta xaaji ama futa xaaji, futa xaaji baa la idhahdaa. Nacala aabaheed ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay, bisqinteeda iyo madaxeeda ama qubaysatada ama urtada ee urta ee qarmuun ee homelesska ee ilmaheedii dayacday ee adduunka silica iyo hoogga ugu noolaa, aan maalin ilmaha ay dhashay aan isaag taagine, Ilaahay nolosha ku baabiyey ee qarmuun ee bantarada ee fadarada ee hiiye ubadkeedii jin iyo is wax ka dhalay, xitaa ilmaheedii waan dhalay aabbaha asiilka baqaarka hoos haniyeeta ku tiri Faad Blue Makeupna waa dhalaya, makaankeedii iibsatay. Waa run, Faad Blue Makeup waa dhalaya hadda iyaduna dhasho. Dhilada dhilada dhasho, nacala aabaheed ku yaal. Qabxadda qabxaddu dhasho, jinka igu jiraaba neceba. Tan fitada xaaji la yidhahdo, jinka igu jiraa necebe bis la iska wasay. Ila waa habar habar dhilaa, habar dhilaa oo qabxada oo qoodha raadinaysa, waa waalanaysa. Waa diyaarad baan fulayaaye, aniga fulay hakana wiiq. Tan Salmaduna waa habar waalano, iyaduna mayada dhaanta iyaba ma dhaante. Kiiniyay qoodha habeen iyo maalinba ugu dhuufta, qoodho Kiiniyaanay baratay dhakda ka sudha ilaa Daahir Alasaba Kenya uga tagtay. Mayadaa sharaf leeda iyaduna. Laakiin maxaa anagu aan ugu kala hilinayna? Anoma annagaa naqanaa waa qabxada iyo khaniisiin iyo dhilooyin is wada raacay weeye. Waxan iyo ma dadba waa ilmo fadaro weeye wuxube, waa ilmo siil safriye, waa ilmo futo safriye wey. Ilaahay wuxuu nacdalay wuxuba wey. Nacala boodkiyaalku gara nin Dhulbahantaaba iyadoo la wasayo lagu dul wasa garaadkan kan garaadka la yidhahdaa, garaadka Dhulbahante ina Daabo Cilmi Dhuuta lagu dul wasa. Labadoodaba waa la wada wasay. Salme iyo adeerkeedba waa la wada wasay. Dhulbahante iyo Majeerteen bay sheegtaa, labadaba waa la isku dul wasay. Nacala hooyadin ku yaal. Magaca Majeerteen iyo magaca Dhulbahante labada waxaasoo midhan baa ceebeeya. Ay markay dhalanayaan dee ilaa Daaro dee ma oga inay khaniis iyo dhilo noqonayaan, way dili lahaayeen. Hadday ogaan lahaayeen khaniis iyo dhilo inay noqonayaan, way dili lahaayeen Daaroodkani. Daarood dhibaatada haysta waxa weeye waxa u dhalanayaanay aqoonin, taasaa problem. Khaniis iyo dhilo waxa u dhalanaya midna ma kala yaqaanaan. Nacalatullahi caleyk. Tan lafteeda imika heesteeda aan daaraya waa Daarood baa la yidhi.
This is from Abduqahar World Beats.
Tan lafteedu sarsigay matashaa.
Wallaahi iyo bilaahi tala raxma seksiga matisha. Ilaahay waa kaygo. Ilaahay waa kayga sarreeya. Taariikhdeedoo dhan baan soo helay, waan argagaxay. Waana fanaanad maanta Soomaalidu dhegeysato. Anu reer Jabuuti baana. Taariikhdeedoo dhan baan soo helay. Iminka wis wis baa heye heeseedaan dhegeysanayo, waana Daarood. Calatulla calik. Waa dhegeysanayna wax niyaddan u dhisana. Hooyadaa siilkeedii.
This is from Abdulqahar.
Waa naqfadeeyaan haa. Bro Sunkar, you one night you play the game with me, you winner for me.
All right, let's play one. High pressures.
Watan tii gameka ciyaar sameynayn. Nacla bedgoosha isaga weyn leh. Wait, wait.
Oh, my head is aching. I thought you want to play match. What do you want to do?
I want to talk to you.
Sultan, I'm not feeling too well. I don't want to talk. My head is aching.
Okay, bye bye. Waa la soo furay. Tabcaan wey. Bye bye. Good. Hooyadaa siilkeedii feel good. Waa wax bay wey. Naga tag hooyada silka hoos. Saaqan salaamaya la yaabaa. Naaga naaga dhalay aad u jilicsan weeye saaqu moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabaa isaaqay salaamaya. Qofka isaaqay salaama aad baan ula yaabaa. Doqon doqon dhale weeye. Aniga nin Habar Jecloo baa salaami karaa. Hada qabiili baa wallaahi wallah. Baxdiyo caadiyo ilaa irko wala laciib. War nin Habar Jeclaa baan ahay dee, nin waliba meeshuu u dhasho buu ku noqdaa. Haddii gobonnimada la ilaawo, cadaawadda ayaa dib lagu laabtaa niyo. Nin Habar Jeclo baa islaami karaa. Cashaa wajeed qof kale. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Qof dambe ima salaami karo. Ilaahay dunidan hadduu amar ku soo rogayo, anaa gumaysanaya oo qabiiloo Habar Jeclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, no more qof dambe i salaami karaa oon Habar Jeclaahayn. Haddaan kuu sheegaya. No more wax la idhaha Isaaq. Ma annaga naqaan ba annaga Habar Jeclaana la idhahdaa.
Waa ku salaamaya aduu hadda reer Jabuuti. Salu meesha may faqaaq.